Markaynu attendance-kaasaynu qaadaynaa kadib waxaanu qaybin doonaa hadal qoraalkii shalayto. Maanta ajandayaasheena waxa weeye inaanu qaybinno hadal qoraalkii shalay, wixii ka soo baxay doodii mudanayaasha, xeerkii shalay aynu ka doodnay in la qaybiyo, lasoo akhriyo si uu beritana cod u galo. Waxaan ka codsanayaa shaqalaha golaha inay qaybiyaan nuxurkii ama aragtidii mudanayaasha 20 mudan oo ka qayb qaatay doodii xeerkii shalay. Ajanda labaad inoo yaallaa waxa weeye guddigii dabagalka, guddigii khayraadka oo iyaguna jeedin doona warbixintii. Waxaa kaloo weheliya maanta ajenda inoogu jira guddigii ama xildhibaanadii safarka ugu tegay waddanka UK oo iyaguna warbixin kooban waxyaalaha ay soo qabteen iyo waxyaalaha ay la soo kulmeen inoo jeedin doona. Intaa waxaa dheer, halkan waxaa taalla digreeto madaxweyne oo laynoo soo magacaabay mas-uuliyiin qaran oo aynu iyaguna akhriyi doono, guddi walbana, mas-uul kastana guddida ku shaqada leh aynu ku wareejin doono labada maalmood ee fooda ugu soo hayo, insha Allah, inay guddi waliba la kulanto, sabtidana aynu ansixino haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan jeclahay digreetada akhriyo, guddi walbana CV-gada xogeyntan ka codsano CV-gada inay u dhiibto guddiga ku shaqa leh xafiiska madaxweynaha, warqadda sumadeedu tahay jasa xama ma wama 22/897. Magacaabid, taariikhdu waa 27-ka bisha lixaad 2022. Madaxweyne markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkii 90aad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waaragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu sameeyey la tashi, wuxuu go'aansaday laga bilaabo taariikh maanta uu mas-uuliyiinta magacaabo Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Guddida arrimaha dibadda xaqu leh. Guddida dhaqaalaha yaa lagu wareejinayaa CV-yada wasiirka. Cabdiqaadir Imaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, isagana waxaa loo dhiibi doonaa guddida khayraadka. Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaa loo dhiibi doonaa guddida howlaha guud iyo jidadka. Siciid Xasan Habane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaa loo dhiibi doonaa guddida arrimaha bulshada. Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxaa loo dhiibi doonaa guddida khayraadka. Cabdimajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaa loo dhiibi doonaa guddida arrimaha bulshada. Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, waxaa loo dhiibayaa guddida dhaqaalaha. Guuleed Muuse Galaal, guddoomiyaha hay'adda caymiska, guddida dhaqaalaha. Xamse Cabdi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka dhowrista, waa guddida dhaqaalaha. Maxamed Xuseen Axmed, guddoomiyaha ku-xigeenka hay'adda caymiska, waa guddida dabagalka. Waxaan ka codsanayaa labada maalmood ee fooda ugu soo hayaa in guddiyadaasi ay screenka soo mariyaan mas-uuliyiinta si loona codayn doono, insha Allah, maalin Sabti haddii Ilahay qadaro.